Maxamed bin Cabdilwahaab ayay qaataan. Maxamed bin Cabdilwahaab dabcan ma ahayn asagu nin culumaa, laakiin asagu laftirkiisu naftiisana wuu gaalaysiiyey, mashaayikhdiisiina wuu gaalaysiiyey. Madhabkii Xanaabiladana wuu ka baxay oo dhanka caqiidada ah. Marka caqiidadoodu ay aaminsan yihiin ma ahan caqiida Ahlusunna Waljamaca. Hadduu su-aasha hore ka jawaab, waxaan dhahay caqiidada Ahlusunnada waxay ku dhisan tahay tanziih ayay ku dhisan tahay, oo tashbiiha ahlu sunnadu waa ka fog yihi, laakiin ayaga caqiidadu waxay ku dhisan tahay tashbiiha ayay ku dhisan tahay. Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafyu tashbiihi cala Allaahi mutlaqan kayru saxiixi. Sharxiisa waa sideed oo ka fiirin kara. Ilaahay tashbiih in laga anfiyo ilaaq ahaan sax maahan buu leeyahay, oo Ilaahay makhluuqaadku waa u yara egya, xoogaa waa u egi, xoogaa aan u daynu leeyahay. Ilaahay makhluuqaadku xoogaa waa isku egi, tamthiilkaa la diidaya buu leeyahay. Meel walba Ilahay makhluuqaadku inuu kala mid ahaada la diidaya maahane, xoogaa inuu u ekaado la diidi maayo buu leeyahay. Marka caqiidada waa sidaas. Hadda marna caqiidada Ilaahay ka aaminsan yihiin ma sii sharaxi karno, laakiin caqiidada Wahaabiyada aaminsan yihin waa caqiida tajsiim ku dhisan. Ilaahay subxaana wa tacaala jismi in loo yeelo, Ilaahay subxaana wa tacaala xubno in loo yeelo, oo la yidhaha Ilaahay gacan buu leeyahay oo xibin ah, il buu Ilaahay leeyahay oo xibin ah, weji buu Ilaahay leeyahay oo xibin ah, hal sara hal dhinac baa Ilaahay leeyahay inay dhahaan, hal shanshaa Ilaahay leeyahay. Waxaasay aaminsan yihin. Waa caqiido ku dhisan Ilaahay subxana wa tacaala jismi weyn oo carshiga dul fadhiya in laga dhigo, oo marna soo degahaya marna sii laabana. Caqiidadaas marka ay aaminsan yihiin tajsiimka, ayaga xashwiya la yihahday, way ka qariyaan dadka badan, laakiin wax kitaabada ku yaalla. Kitaab hadda waxaa jira aan inka tusi karo haddii lasoo qabto, waa jeclaan lahaa qof inuu soo qabto sharax waa sidiyada inta saaran. Marka waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala in loo ekeysiiyo makhluuqaadkiisa. Dadka markay la joogaan yani waa afgawaasana ku anna waxaan nahay salafu saalix, caqiidadii salafkaan aaminsannahay, kitaabkii sunnada aaminsannahay ayay ku leeyihin. Laakiin hoos markii loo galo, waxa ku yaala kutubtooda oo dadka ay ka qarinayaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka inuu shabaho, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qof weyn oo bini aadam ah camal Ilaahay inuu yahay. Marka hal nas baa kaas nooga filan oo aan idin aqrinahaya, Ilaahay iyo bini aadamka inay isku ekeysiiyaan. Kitaabkaas waa Sharxu Alcaqiidati Alwaasidiya. Alwaasidiya waxaa iska leh Ibnu Taymiya iska leh Alcaqiidat Alwaasidiya, Ibnu Taymiya iska leh matni. Sharaxana waxaa iska leh Ibnu Cuthaymiin baa iska leh. Waa ujeedaan, sharaxa iska leh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, waa dabcadda Deer Ibnu Jawzi. Waa weliba waxaa daabacay mu'asaso oo daabacda kutubta Ibnu Cuthaymiin. Kitaabkaas safxada 70aad wuxuu sharxayaa xadiiskii ahaa "In Allaha khalaqa Aadama calaa suurati". Ibnu Cuthaymiina sharxa. Wuxuu yidhi marka dhegeys, wuxuu yidhi: "Wasuuratu mumaathilatun lilukhraa", suuradu suurada kale la midta, macnaa suurada Ilaahay iyo midda Nabiyullaahi Aadam waa isku mid. "Walaa yucqalu suuratun ilaa mumaathilatun lilukhraa", suurana lama garan karo ilaa suurada kale inay la mid taha ma ahan. Oo markii la leeyahy "In Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi", Ilaahay iyo Nabiyullaahi Aadam laba suuro oo isku mid ahay leeyihin. Wuxuu yidhi marka tusaalaan ku siinaya saa u fahamtay. Markii leeyahy "In Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi" la leeyahay, waxaa fahmi ka dhaan kuugu tusaaleynayaa buu leeyahay sida Ilaahay iyo Nabiyullaahi Aadam ay isku yihiin. Tusaaluhu ku sii fiir. Marka wuxuu yidhi: "Walihaada", sidaasaan, "aktubu laka risaalatan", warqad baan kuu qorhayaa, warqad baan kuu qorhayaa. "Uma tadkhulaha", waxaa gelinaysaa, "alaalata alphotographiya", aalada photocopy, alaalata alphotographiya, aalada photo, warqadii marka la qoray ee hortahay tusaale ahaan aalada photocopiga gelinaysaa. "Wa takhruju risaalatu", risaalada way soo baxaysaa, dhinaca kale ka soo baxaysaa. Warqadaana qodhay, photocopiga gelisay, warqadii dhinaca kale ka soo baxaysaa. "Wa takhruju risaalatu", warqadii way soo baxaysaa. Wuxuu yidhi marka: "Fa yuqaalu", waxaa la leeyahay, "haadihi", warqadan, "suuratu haadihi", midaan suuradeeda wa, yani midda originaalka ayadoo meesha la geliyo la qoray iyo midda dhinaca kale ka soo baxday. Waxaa la leeyahay warqadan suuradeedu waa midaan. Yani markii leeyahay Nabiyullaahi Aadam "In Allaha khalaqa Aadama calaa suurati", markii leeyahay waa saas oo kale. Tusaalu ku siina, haadihi suuratu haadihi. Wuxuu ku yidhi marka: "Walaa farqa bayna alxuruufi waalkalimaat", xuruufta iyo kalimaadka wax farqiga udhexeeya lama arko. Warqad la koobiyey warqadda kale, ma xuruufta iyo kalimaadka farqi udhexeeya jiro? May, same waay labadii warqad. Wuxuu yidhi marka: "Fasuuratu mudaabiqatun lisuurati", suurada suurada ayay mudaabaqaynaysaa. Marka tusaalahaas ugsi Ilaahay iyo Nabiyullaahi Aadam waa saas oo kale buu ku leeyahay.
Waa warqad aad soo qaadatay oo kale oo wax ku qodhay, aad photocopygii gelisay oo dhinacii kale ka soo baxday. Labadii warqood waa isku mid, saasay labadii warqood isku mid yihiin. Markaasuu ku yidhi: walqaa'ilu in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati wa arasuulu sal Allahu alayh wali wasalam aclamu wa asdaqu wa ansaxu wa afsaxu lkhalq. Waxay nabigaa saas ku yiri buu leeyahy. Marka ma nabigaa yiri sal ly slam photocopy sheegay? Nabigaa warqadooda photocopy la geliyo dhinac kale ka soo baxaysa sheegay? Ku been abuuranaya nabiga sal Allahu alayh wali wasalam. Sawir waxa asagu qaab uu u taswiiriya asagu oo asagu rabo inuu tashbiih u sharaxo buu rabaa inuu ku dhaho nabigaa saas u dhahay sal Allahu alayh wali wasalam. Marka tashbiih firaqda islaamka soo madhay ama intaan ognahay mujasimo iyo mushabbiho iyo karaamiyo wixii adduunka soo maray, firqa la mid oo heerkaas gaadhay ma jirto. Bal markaad tiraa Nabiyullaahi Aadam waa koobiga Ilahay, markaad tiraa macnaha xitaa carruur leeyaha ka dhalanaysa. Wax allaale waxa Nabiyullahi Aadam leeyahay Ilahay waa leeyahay ka imaanaysa. Ogo saa warqad la koobiyey wax maa ka haray originaalki same. Marka Ilaahay iyo Nabiyullahi Aadam same buu ka dhig. Kitaabkaasi ku taallaa, qof walba waa ka fiirsan karaa. Hadda marba marka sharaxaad inaan kusii dheeraado. Marka taas waxaan ku ogaanayna Wahaabiya Ahlusunna Waljamaaca ma aha.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Weydiiyaha toddobaad wuxuu leeyahay: xiriir ma ka dhexeeyaa tajsiimka iyo ilxaadka?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Tajsiimka iyo qofku mulxid inuu noqdo iyo Ilahay makhluuqaadkiisa inuu ekeysiiyo wax ma ka dhexeeyaan? Calaaqa weynaa ka dhexeysa. Wuxuu yidhi Alimaam Fakhrudiin Raasi kitaabkiisa Macaalimka, wuxuu yidhi: cubaadu lasnaami talaamidatu lmushabbihati. Dadku wuxuu yidhi asnaamta caabuda mushabbihada xertooda weeye. Macnaha mushabbihada mashaayikh waa cubaadul asnaamka, macnaa dadka sanamka caabuda iyo mujasimada. Mujasimadaa daran. Mujasimadii waa madrasada ay ka soo baxaan cubaadul asnaamka ay ka soo baxaan. Waayo qofkan sanam inuu caabudo, fiir, maxaa ku kallifi kara? Waa markuu aamino Ilaahay jismi inuu noqon karo. Marka tajsiimka, Ilaahay jismi in laga dhigo oo Ilaahay makhluuqaadkiisa loo ekeysiiyo, taasaa waxay dhashaa qofkii sanam inuu caabudo. Marka way jiraan caqiidada Wahaabiyadu, maadaama Ilaahay ay jismi ka dhigayso oo saas hadda kitaabkooda aan ku aragna waa anagoo ku been abuuranay, ay leeyihiin Ilaahay iyo bini aadamka waa photocopy caadiya oo yani copy paste waayo ay leeyihiin. Qof kastoo caqlila marka, qofku markuu si caqlile u fikro, Ilaah jismi ah sida aad tahay oo kale wey. Haddaa Ilaah jismi ka dhigo, Ilaah jismi marka ma uumi karaa caalamka? Ma uumi karo. Qofku markuu Ilaahay jismi ka aamino, wuxuu ogaanayaa Ilaah jismi ah inuusan samadan intaa leeg samayn karin, dhulka intaa leeg inuusan fidin karin, badaha intaa leeg inuusan dillaacin karin, buuraha intaas leeg inuusan mudi karin buu ogaanaya. Tan kale wuxuu ogaanayaa Ilaah markuu jismiyo uu la mid yahay makhluuqaadkii, maxaa loo caabudaya? Muxuu cibaado ku mutaysta? Yani jismi fadligii kale u dheeraya maxay tahay? Laba jismi waa. Marka taas way keentaa qofku inuu noqdo mulxid. Bal hadda waxyaabaha la sameeyey researchka, dadka ugu badan oo ilxaad ku dhaco muslimiinta waa dadka awal caqiidada Wahaabiyada aaminsanaa oo caqiidada tajsiimka awal aaminsanaa. Nin weyn waxaa jira Qasiimi la yidhahdo, Wahaabiyu ahaan jira, weliba aad dadku u difaaca caqiidada tajsiimka oo Wahaabiyada ayuu ahaan jira oo mulxidiinta radiya. Markii dambe fi oo uu weynaaday wuxuu arkay waxaan uu ku socdo Ilaahay baa jismi ah, Ilaah jismiya wuxuu arkay inaan la caabudi karin. Wahaabinimadii intuu ka tago mulxid noqday. Qasiimiyaa la yihahda, haddaa baadhaan waa heli kartaa. Markuu mulxid noqday, asbaabihii wuxuu sheegayaa ku kallifay inuu mulxid noqdo. Wuxuu leeyahay waxyaalaha uu kallifay waxa ugu weynaa Ilaahay baa jismiya baa qaadan waayuu leeyahay. Hadda asaga awalba waxa baatil ka aaminay, macnaha ee muslimiintu Ilahay baa jismiya ma aaminsan, Ilaahay baa jismiya baa ka mid uu leeyahay waxyaalaha ugu kallifay inaa mulxid noqdo. Hadda waa nin weyn oo heerka u sareeya caqiidada Wahaabiyada ka gaaray oo difaaci jiray oo kitaaba ka alifay. Ba aakhirkii intuu mulxid noqday asagii baa islaamkii radinaya. Marka bacd oo wuxuu leeyahay islaamku Ilaaha jismiga ay caabudaan ilaah maahan buu leeyahay. Yaa yiri awal islaamka ilaah jismiga caabuda? Waa caqiidadiisa uu awal haysta. Marka waa halis, waxyaabaha ugu halista badan waaye Ilaahay subxaana watacaala qofku qaab sawira inuu ka bixiyo oo jismi ah qofku ama ilaah bini aadamka lamida qofku duu aamino, waxyaabaha inuu mulxid noqdo, Ilahay baa ka magan galnahay, qofku keeni karo. Waana asbaabul ilxaadka marka laga hadlayo sababka ugu weyn wey sababkaas oo tajsiimka, oo qofka Ilahay subxana watacaala jismi hadduu ka dhigo ama makhluuqaadkiisa uu ekeysiiyo, taas waxay ku keeni kartaa inuu diinkii dhan ka baxo oo Ilahay jiritaankiisa dhan uu inkiro.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Weydiiyaha sideedaad wuxuu leeyahay, Ilaahay jiho ma loo sugi karaa? Macnaha Ilaahay kor buu iga jiraa ma la dhihi karaa?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Ilaahay jala jalaaluhu watacaala fi culaah makhluuqaadkiisa Ilaahay wuu ka maarmaa, waa ghaniyun can alcaalamiin. Ilahay caalamiinta dhan Ilahay waa ka maarmaa. Jihadu caalamkay ka mid tahay, ama jiha kore ha ahaato, ama mid hoose ha ahaato, ama midig iyo bidix ha ahaato, horay iyo gadaal ha ahaato, Ilaahay jihuu jiraa iyo dhinacuu jiraa lama dhihi karo. Waxaa laga yaabaa dadka caamada in lagu dhaho Ilaah jira oo aan dhinac kaa jirin. Haddii wax jiro ma Ilaahay jira oo horay aan kaa jirin, oo gadaal kaa jirin, oo midig iyo bidix aan kaa jirin, oo kor iyo hoos aan kaa jirin, haddii caddan baa caabudaysaa marka ee kaas Ilaah maa in lagu dhahaa laga yaaba. Marka jawaabta ugu fudud waxa weeye, kor iyo hoos iyo horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix waa makhluuqaad Ilahay baa uumay, waa jihaad. Aljihaatu sit makhluuqaad wey, Ilaahay baa uumay. Ilaahay intuusan lixda jiha uumin ma jiray mise ma jirin? Ilaahay waa jiray lixda jiha intuusan uumin. Siduu u jiray ayuu haddana u jiraa. Marka Ilaahay waa jiri karaa ayadoo lix jiha aysan jirin, soo sax ma? Saan lixda jiho caalamkay ka mid yihiin, caalamkan dhanna Ilaahay baa uumay. Ilaahay asagoo kor aysan jirin, hoosna aysan jirin, midig iyo bidixna aysan jirin, hore iyo gadaalna aysan jirin ayaa Ilaahay keligiis jiri jira. Haddana sidii buu Ilaahay u jiraa keligiis, oo uma baahno wixii uu umay. Ilahay uma baahno. Haddii dhinaca kale aan kaa tuso, hadda Ilaahay soo ma awoodo inuu baabi'iyo adduunkan oo dhan halaago? Ilahay waa awoodaa. Ilaahay adduunka dhan markuu halaago, kor iyo hoos iyo midig iyo bidix iyo hore iyo gadaal midna ma jirto, oo kulli Ilahay waa halaagaba. Yaa jira? Ilaahay keliyaa jira, soo ma jeed? Marka Ilaahay jiritaankiisu kuma xirna caalamkan uu umay. Ilahay jiritaankiisu kuma xirna makhluuqaadka, Ilahay jiritaankiisu kuma xirna. Qofka isku xiraaya Ilaahay jiritaankiisa iyo carshiga, ama Ilaahay jiritaankiisa iyo jihada kore isku xiraaya, waa qof mujasim ah, waa qof Ilaahay suuro bini aadam ka aaminsan wey. Waayo bini aadamkaan jiri karin ayagoo boos iyo makaan aan haysan. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay si u jiro meeluu joogo, meelaa ku taagantaha waana heshaa, kursigaa ku fadhi sidoo kale, ama dhulkaas ku taagan tahay oo kale. Laakiin Ilahi subxana wa tacala bini aadam maaha, makhluuqoo kale maaha, waxyaabaha uu umay Ilaahay waa ka duwan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala jiho looma nisbeyn karo. Caqiidadii hadda Daxaawiyada inta aan ku aqrinay, imaam salafu saalixa iskale, alimaam Adaxaawi, Abu Jacfar Adaxaawi, waan sheegnay, imaam salafow, 320koodii u dhintay. Caqiidadiisaas muxuu ku caddeeyey oo caqiidadii salafu saalixa? Tacaala can ilxuduudi waalghaayaati waalarkaani waalacdaa'i waaladawaati, walaa taxwiihi aljihaatu sit kasaa'ir almubtadacaat, walaa taxwiihi aljihaatu sit kasaa'ir almubtadacaat. Ilahi subxana wa tacaala xuduud iyo soohdin iyo xad waa ka nastahnaa, lixda jihana Ilahay ma kooban. Saas marka oo caqiidadii salafu saalixa oo caqiidadii imaamu Daxaawi ah waa sida ashaaciradii ahlu sunnada ay aaminsan yihiin. Qofkii sidaas ka baxa oo Ilaahay jiha u suga, ama Ilaahay makaan u suga, ama Ilaahay meel gooniye inuu joogo u suga, qof mubtadica ayuu noqonaya oo caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca ka baxay. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Weydiiyaha sagaalaad wuxuu leeyahay, a'imada afarta ah sida Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Shaafici iyo Imaam Axmed ibn Xambal ee ka horeeyey iyo dadkii ka horreeyey Abulxasan Alashcari, ashaaciro miyay ahaayeen?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Dadka qaara markaad tiraahdid ashaaciro waa Ahlusunna Waljamaaca, imaam ashaacirana waa alimaam Abulxasan Alashcari oo qarnigii saddexaad noolaa, waxay ku leeyihiin oo dadka caamada ku tashwiishinayaan, qarnigii saddexaad ka hor, alimaam Abulxasan Alashcari ka hor, culummadii joogta oo salafka ahayd oo afartii a'immada ahaa mujtahidiinta ay ka mid yihiin, oo taabiciintii iyo taabiciintii iyo saxaabadii ay ka mid yihiin, ayagu caqiidada maxay haysteen? Marka hadaa tirahdaan ahlu sunna, waxaa la yihahdaa ashaacirada. Ashaacirana waxay aas-aasay oo madhabka ashaacira diiwaan geliyay Abulxasan Alashcari. Ashaacirada ka hor marka dadkii joogo salafka ahaa caqiidada maxay ahayd bay ku leeyihin? Caqiidada waxay ahayd Abulxasan Alashcari wax kale maba sameyn, caqiidadii saxaabada iyo caqiidadii taabiciinta iyo caqiidadii taabicu taabiciinta Iyo afarta aimada mujtahidiinta caqiidadoodii ay aaminsanaayeen, iyadii buu kitaab ku jamciyey Abulxasan Ashcari. Waa intaas. Ayadii buu kitaabbu ku jamciyey, uu adilo saaray, uu difaacay. Saasaa Ashaacira lagu baxshay. Marka caqiidada ay afarta imaam aaminsanaayeen iyo caqiidadii taabiciintu ay aaminsanaayeen iyo midii saxaabadu ay aaminsanaayeen iyo caqiidadii Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wali slam noo keenay, waa iyadii midda Abulxasan Ashcari uu kutubtiisa ku qoray, adilada uu saaray, shubahaadka uu ka difaacay. Caqiidada ashaaciradu markay ay aaminsan tahay waaba caqiidadii afarta imaam ay aaminsanaayeen, waa caqiidadii saxaabadu ay aaminsanaayeen, waa caqiidadii taabiciintu ay aaminsanaayeen. Qofku hadduu magaca kugu haysto, hadda magaca ma soo kordhinay. Qofku hadduu yidhaha magaca ashaacira maxaa ugu bixisa, waa magac imaamkii diiwaan geliyo, kutubta ka qoray oo difaacay, magaciisa loo baxshay. Laakiin caqiidadu waa caqiidadii Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayh waali wasalam, waa caqiidadii saxaabadiisa, waa caqiidadii afarta imaam ay aaminsanaayeen. Iyadiibuu Abulxasan Alashcari markuu arkay dadka ahlubidac ahaa inay bateen, ayadiibuu kitaabbu ku jamciyey, adilo uu saaray, uu difaacay. Maadaama marka imaamkaas jamciyo kutubta ka qoray caqiidadii afarta imaam laftirkeedii intuu qoray, adilo uu saaro, kutub uu ka qoray oo juhdigaas uu bixiyey, baa lay magaciisa lagu magacaabo. Waa intaas. Laakiin waxa muctaqadka ah waan aaminsannahay oo caqiidada ashaacirada waaba caqiidada afarta imaam ilaa saxaabada iyo Nebiga sal Allahu alayh waalihi wasalam. Marka waa shubho waraan qiimo lahayn. Waa adoo lagu dhahay oo kale, maxaa u leedahay madhabkayga waa shaaficiyo oo salaada iyo soomka iyo sekada iyo xajka waxaan ku samaynayaa madhabkii shaaficiyada? Maxaa u leedahay? Imaam Shaafici ka hor lama tukan jirin miya? Lama soomi jirin miya? Seke lama bixin jirin miya? Xaj lama aadi jirin miya? Iyadoo lagu weydiiyo kale, waa la aadi jiray. Imaam Shaafici ka hor waa la tukan jiray, waa la xajin jiray, waa seke waa la bixin jiray, waa la soomi jiray. Laakiin Imaam Shaafici muxuu sameeyey? Intaas unbuu jamciyey oo tartiibiyey oo adilo saaray oo kutub ka qoray. Saas unbaa lagu nisbo sheeganaya Imaam Shaafici. Laakiin Imaam Shaafici asagu ma bilaabin salaadii, soomkii, xajkii, sekada. Imaam Shaafici ma bilaabin, ma bilaabin. Abulxasan Ashcarina waa sidaas oo kale, caqiidadii jirtay buu qoran. Saasaa marka ashaacira loo leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Weydiiyaha 10aad wuxuu leeyahay: tawasul iyo istiqaatha ma bannaan tahay? Qeybta kalena, hal itawasul bidaati shirkun? Dawaada in lagu tawasulo, ama hal itawasul bidawaati shirkun? Daatooyinka in lagu tawasulo ma shirki, magaalnima?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Tawasulka iyo istiqaasadu way bannaanta. Afarta madhabna waa isku waafaqsan yihiin bannaanaanshahooda. Axad ka horeeyey Ibnu Taymiya oo tawasul iyo istiqaaso diiday taariikhda islaamka ma jiro. Marka tawasulka iyo istiqaasadu ma bannaan yihiin? In lagu tawasulo dawaadda ma bannaan tahay? Anagoo ku dheeraanayn, hal xadiis bas aan kusoo koobaya. Horta sideedaba diintan maxaa tawxiid ah, maxaa shirki ah, waxaa laga bartaa Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayh waali wasalam. Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam asagaa wuxuu yahay mucallimu tawxiid. Dadka tawxiidka asagaa beri jira nebigu sala Allahu alayh waali wasalam. Nebigu sala Allahu alayh waali wasalama asagaa shirkiga zuuliyey oo dad mushrikiinaha loo soo diray, shirkiga dadka asagaa ka bixiyey nebigu sal Allahu alayh waali wasalam. Xadiiska saxiixa marka oo xadiisul acmaa loo yaqaano oo Imaamu Tirmidi uu wariyey oo xitaa qolooyinkan wahaabiyada Albani oo kale uu saxiixiyey, xadiiskaas keliyaan soo qaadanaya tusaale ahaan. Aad bay u badan yihiin axaadiista tawasulka iyo istiqaasada ku soo aroordhay oo tusinaysa, laakiin maadaama jawaab un ay tahay, xadiiskaasaan kusoo koobahaya. Nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalam markuu u yimid ninka indhoolaha, wuxuu yidhi: "Rasuul Ilahi, ii duco Ilaahay basarkayga inuu faydo." Rasuulku wuxuu yidhi: "Intaad tagtid oo weysaysatid, laba ragca tuko. Meesha weysaqaadka intaad tagtid, laba ragca tuko. Markaas waxaa dhahdaa: Allaahuma inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyina Maxamedin sala Allahu alayhi waalihi wasalam, nabiyi raxma. Ilaahu, waxaan kugu weydiisanaya oo aan kugu jihaysanaya nabigeenna Maxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam oo raxmadda nabigeedii." Marka nebigu wuxuu faray ninkii indhoolaha ahaa inuu intuu weyse qaato laba ragca tukado, uu Ilaahay ku barya asaga: "Inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyina Maxamedin sal Allahu alayh waali wasalam." Waa nebiga daatadiisa. Nebigu marka wuxuu yidhi: "Aniga Ilaahay ugu baray." Nebigaa baraya sal Allahu alayh wasalam. Nebigu waa dhihi karay ninka indhoolaha: "Meesha weyseqaadka tag, Ilaahay baray, Ilaahu indhaha i caafi dheh." Nebigu asaga yaqaan wixii shirki, wixii tawxiid, soo ma dhihin nebigu sal Allahu alayh waali wasalam. Xadiiskana kuma jiro. Wahaabiyada waxay ku leeyihin ninka nebigu wuxuu ku yiri, nebigu sal Allahu alayh waali wasalam wuu u duceeyey ku leeyihin. Xagee ku taala xadiisku? Qofku inuu fasiraa la rabaa moogta.
Inii as'aluka, ilah waxaan ku weydiisanaya, wa atawajahu ilayka, ilah kugu jeesanaya, binabiyina Maxamedin, nabigeena Maxameda. Ilah waxaan kugu weydiisanayaa nabigeena Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam. Kuwa qaar ku dhahaya biducaai nabiyika laga wadaa, nebiga ducadiisaa laga wadaa bay ku leeyihin. Xagee ducaai nabiga? Xadiis kuma jirto. Ta kale, nebiga soo makhluuq ma sal Allahu alayh waali wasalam? Ha, ducadu soo makhluuq ma? Maxaa ducada iyo nebiga ku dabaq? Makhluuq nabigeena ka fadli badan maa jira? Ducadu maxay kuu qabanaysaa? Soo makhluuq maan ducadu? Ducada iyo nebiga kuu fiican. Afdal lmakhluuqaat waa nabigeena sal Allahu alayh waali wasalam. Intaa marka nebiga ka caqli maa ducada u caqraysaa? Intaas dhan ba kasoo gudub. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, marka intaas dhexdid kabacdi, markaa dhexdid "Allahuma innii asaluka wa atawajahu ilayka binabiyika Maxamedin sal Allahu alayh waali wasalam nabiyi raxma", waxaa dhehdaa "Yaa Muxamed", ii dhawaaqoy nebigu sal alay waali wasalam. Marka nebigu sal sl ninki muxuu baray? Inuu u dhawaaqdo. Daatada ma lagu tawasuli karaa? Masaa'ilku waa daatada lagu yaa Muxamed. Maxamed waa calam, ismun yucayinu lmusama mutlaqan, calamuhu ka Jacfarin wa Qirnida. Calamku wuxuu tusinayaa daatada ayuu tusinaya maxdi, xitaa daatada sifaatkeeda calamku ma tusiyo, calamku daatadu tusiya. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, Maxamed waa magaciisa calamka. Wuxuu faray ninka indhoolaha intuu tago oo meesha weyseqaadka markuu weysaysto oo tukado inuu magaciisa u dhawaaqo, "Yaa Maxamed" buu yiraa. Marka xadiis waxa ka cado, daliil ka cado la doonaya taas maxay tahay? Macnaa tawasul iyo istiqaaso iyo naado qof kaa maqan loo naadiyo, weliba daata u naadis. Kuwa qaar waxay ku leeyihin qof kula jooga waa baryi kadhaa. Haddii ninku nabiga lama joogin sal Allahu alay wasalam, dulana jooga, yaa oo xarfu nidaai muxuu leeyihi? Wuuba u dhawaaqdaba, "Yaa Muxamed" buu leeyahy. Nabiga sal Allahu alay wasalam muxuu u dhihi waayey? Waxay ku leeyihin makhluuq maxaa u baryaysa adoo Ilahay arkaa? Oo nebiga sal ly slam ninka muxuu u leeyahay ii dhawaaqo, Ilahay u dhawaaqa maa dhaho? Soo nebigu ma barin, nebigaana baray sal Allahu alay wasalam magaciisa noo dhawaaqo. Xadiiska saxiixa ay ku jidhaa "Yaa Muxamed". Marka qolooyinkan wahaabiyada tooska istiqaasada diidan way ka boodahayaan dadka markay xadiiska u fasirayaan, cibaarada "Yaa Maxamed" ah waa ka xadfaan, lagama yaabo inay kuu fasiraan "Yaa Maxamed". Taa tiraahdeed ninkan nebigu sal alay slam muxuu u amray indhoolaha intuu ka tago oo meesha weysaqaadka tago inuu magaciisa usoo dhawaaqo. Hadda marka haddaa u dhawaaqday nabiyullahi Maxamed sal slam, dhibaata kugu dhacdo, dhibaato ka weyn indhalaanta lama arko. Dhibaatooyinka waaweyn ku jirta. Qofka dhibaata markay qabsato waxaa kuu bannaan nabiyullahi Maxamed sal slam u dhawaaqatid. Nabiga Maxamed, nabigana sal slam u dhawaaqtay, tiraahd "Yaa Muxamed, innii atawajahu bika ilaa rabbi". Muxamedow sal Allahu alayh waalihi wasalam, waxaan kugu jeesanayaa rabbiga. Waxbaa u baahatay, awlaad baa u baahatay, dhibaataa ku qabsatay, xanuun baa ku qabtay, xoolaa u baahatay, wax kastaa u baahatid, waxaa kuu bannaan intaad weysaysatid oo laba ragca tukatid "Yaa Muxamed" ina dheh. Waxaa kuu bannaan nebiga sala Allahu alayh waalihi wasalama dadka raacay dariiqiisa oo saalixiinta oo nebiga waddadiisa raacay sal Allahu alayh waalihi wasalam oo awliyada Ilaahay ah, saasoo kale ugu dhawaaqatid oo ayagana u yeeratid baa kuu bannaan. Xadiiskan ka qaadanayna waa istiqaasa. Xitaa qaybta hore xadiiska "As'aluka wa atawajahu ilayka binabiyina Maxamed sal alay waali wasalam" culamada tawasulkay ka qaataan, laakiin "Yaa Maxamed" culamada waxay ka qaataan istiqaasada, waayo waa magacii nebiga sal slam loo dhawaaqday. Nebiga warasadiisuna diinkii hadda ka dhaxleen waa la mid, ayagana magacooda u dhawaaqan karta. Yaa Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani aa dhihi karta, yaa Sheekh Uweys aa dhihi karta, yaa Abubakr Sidiiq aa dhihi karta, yaa culummada oo iyo saalixiinta iyo awliyada kulli waa u dhawaaqan karta. Waana xadiiskaas nebiga sala Allahu alayh waali wasalam nebigana baray. Ha, annagu hadda meel kale aadi mayno, sheekh hebel baa yiri, fulaan baa yiri, ma waa xadiis saxiixa oo nebigu sal Allahu alayh waali wasalam uu leeyahay. Weliba qaa'ib, qof axad kaa maqan oo makhluuqa loo dhawaaqo, weliba wuxuusan awoodin makhluuq caadatan. Makhluuq ma waxa awoodaa jira indhaha inuu caafiyo? Ma jirto. Weliba shay makhluuq uusan awoodin caadatan, soo ma jeed, oo indhaha caafintooda oo kale ah. Marka istiqaasada iyo tawasulku waa bannaan yihiin. Waa tii xilligii Cumar bnu Alkhadaab saxaabadu waa kuwii ku tawasulay, xadiiska Bukhaarigu ku yaalla, nebiga adeerkiisa: "Allahuma ina kunaa natawasalu ilayka binabiyina Maxamedin sal allahu alayh waali wasalam." Waxaan kugu tawasulanaa dheheen bicami nabiyina sal Allahu alayh waali wasalam, nebiga adeerkiisa. Nebigaan kugu tawasuli jirnaa, na waraabin jirnay. Waxaan kugu tawasulanaa bay marka dheheen bicami nabiyina sal Allahu alayh waali wasalam. Dadka qaar waxay ku leeyihin Haddee markaas maxaa nebigoo dhintay lagu waxay ku tusinaysaa buu kuleeyahay qof dhintay inaan lagu tawasuli karino, adeerkii nebiga maadaama uu noolaa saasaa loo soo aaday. In laga leexday nebiga sal ly slam in lagu tawasulo oo nebiga adeerkiis lagu tawasulay kama dhigna inaa nebiga lagu tawasulo inuu dhinta darteed. Maxaa Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa lagu tawasuli waaya? Ma dhihi karnaa waxay ku tusinayaa xadiisku asmaada Ilahay iyo sifaatka Ilahay inaan lagu tawasuli karin? Marka ma dhihi karno. Soo saxaabadu waa ka leexdeen asmaadii sifaatka Ilahay, nebiga adeerkiisa ku tawasuleen. Saasoo kale nebigina waa leexdeen sal allahu alayh waali wasalam ee inuu dhintay ma. Marka intaasaan kusoo koobahaya su-aashaasna, walcafu minkum.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Weydiyaha 11aad wuxuu leeyahay: qofku muxuu ku noqon karaa Ahlusunna Waljamaaca?
Waa su-aal fiican. Qofku Ahlusunna Waljamaaca wuxuu ku noqon karaa dariiqa iyo manhajka Ahlusunna Waljamaaca oo caqadiga ah inuu qaado. Sida waxaa jirta waxaa la yihahdaa wabididdi alashyaa yatabayanu alashyaa, ashyaada didkeeda lagu kala ogaadaa. Qofka horta muxuu mubtadic muxuu ku noqon karaa qofka? Markaasaan ogaanayna qofka Ahlu Sunna muxuu ku noqon karaa. Maxaa la yihahdaa mubtadic? Maxaa la dhahaa? Qofkan waa bidci goormaa dhihi karna? Qof kastoo ku khilaafsan mogta bidcanimo iskama shaabadeyn karin iyo taxriiq muxuu qofkan goormaa dhihi karnaa qofkan bidci waa? Bidcada waxaa la yihahdaa marka hore taxriifkeeda mukhaalafatu dariiqati ahli sunnati fi lcaqiida, dariiqada ahlu sunnada iyo manhajka ahlu sunnada oo caqiidada in la khilaafo. Mubtadicu marka wuxuu noqonayaa man khaalafa dariiqata ahli sunnati waljamaacati fi lcaqiida, qofkii manhajka Ahlu Sunna Waljamaca oo caqiidada khilaafa qofkaasaa mubtadica. Qofkii marka manhajka Ahlu Sunna Waljamaca oo caqiidada raaca qofkaasa Ahlu Sunna Waljamaca. Manhajka caqiidada Ahlu Sunna Waljamaca hadda usuul buu leeyahy ku dhisan Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa inaan lagu tashbiihin, Ilaahay subxaana wa tacaala in la tansiihiyo oo nuqsaan dhammaanteed Ilaahay subxaana wa tacaala laga hufo oo laga nastaho, kamaal iyo dhammaystirnaan dhammaanteedna Ilaahay subxaana wa tacaala loo sugo, oo Ilaahay loo sugo subxaana wa tacaala inuu kaamil yahay oo dhammaystiran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka Ilaahay kitaabkiisa ku sugnaaday iyo sunnadiisa saxiixa Ilaahay in loo sugo, ayadoo Ilaahayna makhluuqaadkiisa aan lagu tashbiihinin oo aan loo ekeysiinin, sifaadkaasna Ilahay aan laga anfin. Manhajka Ahlusunna Waljamaca waa sidaas caqiidada. Marka qofkii marka manhajkaas caqiidada Ahlusunna Waljamaca raaca qofkaas Ahlu Sunna la yiraahdo. Qofkii ka leexay sidii qolooyinkan ama Shiica ha noqoto ama Khawaarij ha noqoto ama Wahaabiye ha noqoto, qofkaasna waxaa la leeyahay waa mubtadic ayaa la leeyahay.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Weydiiyaha 12aad wuxuu leeyahay: salafu saalix caqiidadoodu maxay ahayd?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Caqiidada salafu saalix su-aashaas muhiim wa, waayo dad badan ba waxay ku dhuuntaan inay dhahaan salafkiyaan salafiyana la yirahda. Horta salafka waxaa laga wadaa saddexdii qarni ee ugu horeysay islaamka dadkii noolaa oo Nebigu sal Allahu alayh wala slam khayriyada u qoray oo yiri: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Caqiidada salafu saalix marka waa caqiidada ay ashaaciradu aaminsan yihiin oo Ahlusunna Waljamaca ay aaminsan yihiin. Ma dacwa marka mase waa wax sax mase waa iska sheeganayna? Haddee inay caqiidada ashaacirada tahay waxaa kugu daliila Abulxasan Alashcari yaaba salafka ka mid a. Markaan leenaha anagu ashaacirana maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa caqiidadii Abulxasan Alashcari uu diiwaan geliyey ayaan aaminsannahay. Haddee caqiidada Abulxasan Alashcari uu diiwaan geliyey, Abulxasan Alashcari marka salafkii maye? Ha, waa imaam min aimati salaf. 260kii hijriyada ayuu dhintay Abulxasan, ayuu dhashay Abulxasan Alashcari. 260kii hijriyada ayuu dhashay, 324tiina waa dhintay hijriyada. Marka waa imaam salaf. Imaamkaas salafka marka caqiidaduu diiwaan geliyey waaba caqiidadeena ashaacirada. Marka lagu yiraahdo caqiidada salafka, hadda waa caqiidada ashaacirada, waayo alimaam Abulxasan Ashcari asaga xilligii salafka noolaa, a'imadii salafkoo joogay kuwii ka horreeyay asaga, laga soo bilaabo saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii, ilaa iyo mashaayikhdiisii laga soo gaaro Abulxasan Ashcari, caqiidadii ay haysteen oo caqiidadii Nabigeena Maxamed sal Allahu alayh waali wasalam uu la yimid ah, caqiidadaas ayuu Abulxasan Ashcari, maadaama asagoo laftirkiisu imaam salafu saalixa uu yahay, caqiidadaasuu diiwaan geliyey. Waana caqiidada magaciisa lagu magacaabo la yidhaha caqiidatu alashaacira wa caqiidatu ahlisunna waljamaaca. Marka caqiidada salafka haddii la yidhahdo, Iyo caqiidada ashaacirada haddii la yihahdo waa isku mid, waayo Abulxasan Alashcariya wuxuu yahaba imaamun min aimati salaf, bal waa aimada salafka oo caqiidada qodhay aimada ugu waaweyn ku jira.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Weydiyaha 13aad wuxuu leeyahay, waxaan markastaan maqalnaa dadka wahaabiyada, waxaan ka maqalnaa dadka ka duwan inay dhahaan qubuuri baata ama qubuuriyiin. Marka maa macna alqubuuri?
Horta qubuuri nisbadaas, nisba ahaan qubuuri horta in la yihahdo horta waa khada iyo laxni, oo qabri in la yihahda oo shayga markii la nisbeynahay mufradkiisaa loo celiyaa. Markii in la yihahda ahayd qabri nisba ahaan, laakiin qubuuri waa iska laxni. Laakiin laxnigeeda ha ahaatee, Nebiga sala Allahu calayh waalihi wasalam asagaa jideeyey ziyaarada, asagaa jideeyey. Waa kii dhahay: "Zuuruu alqubuur fa inahaa tudakirukum alaakhira, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, alaa fazuuruuha fa inahaa tudakirukum alaakhira." Marka Nebiga sal alay slam asagaa jideeyey qubuuraha inuu ziyaarto. Waa sunno sunnooyinka Nebiga sal alay ali wasalam ka sugnaata ka mid. Nebigu Baqiic, qubuuraha Baqiic ayuu siyaaran jiray, waa ogtihin. Ducooyin buu Nebigu sal slam jideeyey xitaa qubuuraha marka la siyaarto lagu duceysanayo iyo kayfiyad qubuurihii loo siyaarana. Dadka marka sunnadaas Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam tadbiiqiya oo Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam uga daysada qubuuraha in la siyaarto oo loo duceeyo dadka muuminiinta qubuurtooda intii la tago oo Qur-aan lagu aqriyo oo loo duceeyo oo la siyaarto sidii Nebiga sal lay slam uu siyaaran jiray, dadkaasaa wahaabiyada waxay u yaqaanaan magac la yihahdo qubuuri, ayagoo ka wada qofkan qof qabriga taga oo qabriga ku laalaabto, qabriga ziyaarta wey. Marka waa sunnadii Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam oo ziyaaratul qubuurka ahayd bay qofkii ku shaneeceynayaan oo ku ceebeynayaan, magac ugu bixinayaan. Hadda weligiin idinka maaragteen wahaabi intuu tago qabri soo siyaarana? Ma arkays. Maxaa u leedahay Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam dariiqiisa aan ku taagana? Nebiga sal lay slam qubuuraha waa siyaaran jir. Nebigu intuu tago gurigiis ka tago, Baqiic soo siyaaran jir, soo laaban jir. Arki maysid wahaabi gurigiis intuu ka tago oo qubuuraha muslimiinta aduu soo siyaarto soo noqonaya, arki maysid. Culummadii Ahlu Sunna Waljamaaca oo sunnadii Nebiga sal alla alay slam tadbiiqinaysa oo qubuurtii tegahay oo qubuurtii siyaaranahay, ayagoo sunnadaas Nebiga sal lay slam sameynaya oo qubuurtii usoo duceynahay, waxay leeyihin qubuuriyiin baati, qubuurahaasaa ka daba wareegaysa. Ee sunnaan sameynana sunnadii Nebiga sal alay wasallam ka mid. Qubuuraha waxaa loo aadayaa sunnadii Nebiga la tadbiiqinaya sal allahu alayh waali wasalam. Nebigaa samayn jiray sal Allahu alayh waali wasalam, waa uga daysanana. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuh. Nebigaa sal allahu alayh waali wasalam dhahay: "Alaa fazuuruha." Labeykaan yaa Rasuulallah, waa ku ajiibnay, waan ziyaarananaa qubuurta. Ayadii marka magac nagu dhejiyeen oo dhaheen marka qubuuriyiin baa tihiin, qubuuraha siyaarata. Laakiin ayagu si kastoo ay ku dhahaan sunnadii Nebigaan ku taaganna, waxaan haysanaa kitaabkii sunnada, qabri ayagoo siyaaranaya arki mayso. Bal qofkii qabriga siyaarta way ku ceebeenaya. Marka waa waswaas ayaga ku jira iyo sunnadii Nebiga sal ly slam ay khilaafayaan. Marka magaca qubuuri wax jira maaha. Haddii dadka hadda sunnadii Nebiga sal lay slam sameynayo qubuurtii siyaarana loo bixiyana, waxba hadda magac loo baxsho ka dhigi maayo. Marka waa shay muhiim ah in Nebiga sal slam aan uga daysano ziyaarada qubuurta, aana u siyaarano sidii Nebiga sal alay waali wasalam uu noo sheegay, oo kayfiyaas wanaagsan Nebiga sal alay waali wasalam uu noo sheegay aan u ziyaarano.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Weydiiyaha 14aad, su-aashaan hayo, su-aashaan ugu dambeysa. Weydiiyaha 14aad wuxuu leeyahay: Ilaahay hadduu abuuray afcaasheenna, khayr iyo sharna uu abuuray, maxay tahay mas-uuliyadda na saaran waxa aan samaynayno? Maxaana ku cadaabayaa?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Dadkan hadda waa lagu shaki geliyayo, dad badan baa sababkeeda ilxaad ugu dhacay, oo dadka mulxidiinta dadka way ku shaki geliyaan ama bushi ahaanay ugu keenaan. Qofka in la yiraahdo Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba aa samaynaysa Ilaahay baa qoray, maxaa marka ka cibaadaysanaysaa, maxaa wax ka samaynaysaa, janno iyo naar baa ku qoran yihin. Marka mucdilatu shar waa la dhahaa, mucdilatu alqadaa walqadarna waa la dhahaa. Su-aasha jawaabteedu dabcan jawaabood aad u tirsi badan, ilaa 7 jawaabood ayay culummada ashaaciradu ay ka bixiyaan, laakiin waa jawaabo dheer dheer oo sharaxaad dheer u baahan. Hal jawaab oo ka mid ah oo gaaban haddaan kusoo gaabiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jira wax la yihahda alqadaa Walqadar. Alqadaa waxa weeye waa cilmiga Ilaahay oo azaliga ah, oo Ilaahay uu og yahay azalkii shay walbo adduunkan jooga sida u dhici doono. Qadaa marka Ilaahay cilmiga Ilaahay buu u laabanahayaa, waana qadiim. Qadartu waa xaadiso, shaygii sidii Ilaahay u ogaa inuu dhaco. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wax walba oo dhacahaya oo afcaasha addoommada ka mid ah iyo addoon walba waxa uu samayn doono Ilaahay waa ogaa, azalki Ilahay waa ogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka addoommada waxa uu siiyey waxa la yidhaahdo kasbi, waxa la yidhahdo ama ikhtiyaar waxa la yidhahdo, waana wax qof walba uu dareemayo, qof walba caafimaad qaba wax naftiisa uu ka dareemayo. Culamadu waxay ku tusaaleeyaan qofka jareeska gacantiisu ay qabto murtacishka oo gacanta ay jareynayso iyo qofka gacantiisu ay caafimaad qabto farqiga u dhexeeya. Oo qofka gacantiisu ay caafimaad qabto inaa mobeelkan inta ka soo qaadid oo intoo kale aad dhigtid, haddana inta ka soo qaadid inta dhigtid, waa awoodaa. Ikhtiyaar baa la yidhahdaa, waa doorashada adaa dooranaya inaa inta dhigtid, inaa inta dhigtid, inaa inta dhigtid. Ikhtiyaarkaas marka Ilaahay baa siiyey addoommada, waana manaadu takliif, takliifta qofka la saarayo meesha ay ku xiran tahay. Qofka marka leeyahay soom baa lagu waajibiyey, salaad baa lagu waajibiyey, xaj baa lagu waajibiyey, waxyaabaha lagu waajibinayo qofka meesha ay ku xiran tahay waa ikhtiyaarkaas inuu leeyahay. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Wusciga laguu sheegayo waa ikhtiyaarkaas. Ee qofka waxaan wuscigiisa ahayn oo taxta ikhtiyaarihi aan soo geli karin laguma takliifiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka azalkii, yani Ilaahay cilmigiisa qadiimka wuxuu ku ogyahay qofkan markii rusul loo soo diro, rususha la soo diro, dadkii diinta ay soo gaarsiiyeen, qofkan mukalafka ah waxa ikhtiyaarkiisa uu ku doonan doono ayaa Ilahay ogyahay. Waxa ikhtiyaarkiisa uu ku doonan doono wax waafaqsanaa Ilaahay u qoray. Marka yani uurka hooyada markaa ku jidhay, xadiiska arbiciinka waa kii ahaa, waxaa loo qorayaa qofkan saciid miyaa mise waa shaqi, yani ma ahluljanna mise ahlunaar. Qofku wuxuu dhihi karaa marka see ahluljanna iyo ahlunaar baa wala ii qoray, maxay cibaadada ii taraysaa? Waxay kuu taraysaa markii laguu qorayo qofkan waa ahluljanno ama waa ahlunaar laguu qorayo, Ilaahay cilmigiisa azaliga wuxuu ku ogaa ikhtiyaar markii uu ku siiyo waxa aad dooran doontid. Markii intii rasuul laguu soo diro, rusushii labadii wado, dariiqii jannada iyo dariiqii naarta kuu caddeeyaan, ikhtiyaarna lagu siiyo dariiqa.